بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa geeraar la yidhaahdo Edebyoole Madoobe, wuxuuna ku socdaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Madoobe, oo aynu ka aragnay afduubka dastuurka ee uu baryahan sidaa waxa weye maxaa ku dhaha foosha xun uga shaqaynayo iyo u danaynta kooxda waxa weeye maxaa ku dhahda xaaran quudatada ah ee Xasan Sheikh. Waana kan. War hooyaadan Madoobe, war hooyaadan Madoobe, adduun wuu ordayaayo, oday baa tahay weyno, ajal baa ku sugaysay, ajal baa ku sugayso, ilyar baad gelaysaaye, Ilaahay ka xishoodo intaan lagu oofsan, adeer wayga digniine, hoy istakfuran laysoy, adeer wayga digniine, hoy istakfuran layso, Ilaahaga ka yaabo, ummaddan hantideeda itaalkeedu yaraade, adka haatan u liita, haafdubin dastuurkay, haafdubin dastuurka waa ammaano xilkaano, marna waa imtixaano, Ilaahi ku abuurtiyo dadku way ku arkaani, Ilaahay ku abuurtiyo dadku way ku arkaane. Odayga Xasan Shiikha arrinkuu ku yidhaahdo intaa waad la ordayo, waada deeci shardiisay, waada deeci shardiise, axdigaad qubaysaayo, adiga nafsadaadiyo ummadaada dhibkeeda waa wagaasimaysaayo, dad kalaad u adeegiyo, dad kalaad u adeegiyo, waadna iibsanaysaaye, ilka aad u qodayso ummaddeenna dhammaanba waa Ibliis shaqadiisay. Ilaahi ku abuurtiyo dadku way ku arkaane, haddii aanad iswaansan aakhiraad ka shallayne, edeb yeelo Madoobi, aakhiraad ka shallayne, edeb yeelo Madoobi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.